اللهم اجعل صيامنا في شهر رمضان صيام العارفين، وقيامنا فيه قيام القانتين، ونبهنا فيه عن نومة الغافلين. اللهم قربنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين.
Tacaala kitaabkiisa munasalka oo muxkamkaa wuxuu nagu yidhi: dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyeyow, Rabbiga idin khalqay ka cabsada oo wixii la idiin diray fuliya, waxa laydinka reeboo Rabbi idiin diiday ka hara. Dadka saadiqiinta ay iimaankooda iyo camalkooda ku run sheegana micigooda ahaada. Haddaba waxaa laga doonaya axad walboo muslim ah inuu noqdo qof Rabbi uusan ka weynin wuxuu u diray, wixii Rabbi ka reebana aan lagu arkin, mar walbana uu ka mid noqdo dadka saadiqiinta ah ee iimaankooda iyo camalkooda ku run sheega oo mukhlisiinta ah, waa dadka liibaanaya eh. Diinta islaamku waxay ku waajibisay qof walba oo muslim ah inuu u jeclaado walaalihiisa muslimiinta ah oo kale khayrka xaggiisa waxuu naftiisa u jecel yahay, ouna u kahdo walaalihiisa muslimiinta ah wax alla wuxuu naftiisa u kahanayo oo shar ah. Axad walbo islaama ayaa laga doonayaa inuu walaalihiisa muslimiinta ah rijaasha iyo dumarkaba u jeclaado waxa khayrka ee uu isagu jecel yahay, owna u nacow u kahdo wax alla waxa sharta ah ee uu isagu kahanayo. Maxaa yeelay qof walbaa wuxuu jecel yahay inuu wanaag fara badan gaaro, dhibkana uu ka nabad galo, adduunka iyo aakhiradana cizi iyo sharaf uu ku noolaado. Allah wuxuu kaloo ku waajibiyey muslimiinta oo idilba inay khayrka isugu kaalmeeyaan iyo alla cabsidiisa, inay isu dardaarmaan khayrka, inay isu dardaarmaan sabarka, inay isamraan macruufka, iskana reebaan xumaatada. Bacdama uu arrinku sidaa yahay, waxaan wanaagga la jecelahay muslimiinta oo idilba, waxaana si gaara dardaaran ugu soo jeedinayaa dumarka ayagoo muslimaadka ah oo doonaya khayrkoo idil, anigoo doonaya inaan kala hadlo waxyaalo ku saabsan akhlaaqda islaamiga ah iyo xijaabka looga baahan yahay. Adilada na amartay in laystacaawuno wanaagga laysu sheego waxaa ka mid a aayadda uu Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan wattaquu allaha ina allaha shadiidu alciqaab. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: muslimiintu waxaad isugu kaalmaydaan alla kacabsiga iyo ilaalinta wanaagga, hana isugu kaalmaynina dembiga iyo xadgudubka, coolaytanka iyo xaaraanta, caqiida la'aanta iyo cilmi ku cayaaridda. Rabbiga idin khalqay ka cabsada oo wanaagga ku dadaala, ogaadana alla inuu yahay alla ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa uu adag yahay. Haddaba waxaana la ka doonayaa inaan isugu kaalmayno khayrkoo idil, wanaaggana aan isu sheegno, wax walboo dembigana aan laysu kaalmaysan, laakiin laysaga digo dembiga. Waayo dunuubtu waxay noqonaysaa adduunka mid laysku cadaabo, aakhirana lagu galo cadaabka Alle, jannada Alle iyo naxariista alloo dhanna looga durgo. Haddaba ukhtil muslima, waxaa la doonayaa inaan tadbiiq ku samayno nusuusta oo aan noqonno khayrka markay isu tilmaamaan dad kala qaata, sharta markay isaga digaan dad ka taga, wixii wanaagsan oo keliyana ku dadaala. Rabbi waa in laga baqaa, nusuusta waa in la ilaaliyaa, ciqaabka Alle waa daran yahay, jirkeennuna uma dulqaadan karee waa inaanu ka cararnaa si Allah noogu gargaaro subxaanahu wa tacaala adduunka iyo aakhirada labadaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo sheegaya waxyaalaha nala ka doonayo raggeenna iyo dumarkeenna intaba, qof walbana laga rabo inuu u guntado: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun.
War dadkow kulligiinba waxaad caabudaan ood u diyaar garowdaan inaad caabudaan Rabbiga idin khalqay oo xayaatada idin geliyey oo idinka qaadi doona oo qabriga idinka soo bixin doona, idinlana xisaabtamayo ee laydin hor keenayo. Haddaba walaalayaal, bacdamaana la ku yidhi Rabbiga idin khalqay caabuda, cibaadadu waxay ka kooban tahay caqiidada saxiixa ah, camalka saalixa ah, akhlaaqda wanaagsan, aadaabta diinta islaamka ilaalinteeda, iyo dadka muslimiinta iyo ehelka oo la wanaajiyo. Ee Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, wanaaggana si dhaba ha loo ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: war diinta dhab u ilaaliya oo xaqa ku socda oo xaaraanta isaga taga oo mar walba sharciga si wanaagsan u ilaaliya. Qof walboo muslima waxaa laga doonayaa inuu Rabbiga khalqay ka boqo, diintana uu si dhaba ugu socdo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo diray waa inaan fulinaa, wanaaggana waa inaan ku dadaalnaa. Ukhti limuslima, Rabbi wuxuu nagu yidhi: war dad yow i caabuda, war cibaadadayda ku dadaala, war anaa idinku galladaystay wanaagga iyo caafimaadkeed, amarkayga qaata oo rasuulkayga ku dayda. Cibaadada naloo diray waxaa ka mid ah kolka inaad ilaalisid xijaabkaaga oo aad cawradaada qarisid oo sariirtaada ilaalisid oo qof edeb badan oo deganaan badan oo khayrka ku dadaalid badan aad noqotid. Ma loo baahna sidaa doonto inaad u tillaabsatid, sidaa doontana aad u hadashid. Rabbiga ku khalqay ka cabso oo ku dadaal diinta islaamka. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoona baraya waxyaalaha lagu gaari karo wanaagoo idil oo daacadu noogu sahlanaanaysan u kaalmaysanayno, wuxuu yidhi: wastaciinuu bisabri waasalaa wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. War dadka muslimiinta oo waxaad kaalmaysataan ood wixii la idiin diray la imaatinkooda u kaalmaysataan, wixii laydinka reebay ka tegitaankooda u kaalmaysataan sabarka iyo salaada. Sabarka iyo salaadu waa wax weyn oo qofka muslimkaa ku saacidaya wax walboo loo diray la imaatinkooda iyo wax walboo laga reebay ka tegitaankooda. Waxaad kaloo kaalmaysataan ilaalinta salaada. Salaadu way ku culus tahay wayna ku dhib badan tahay dadka khaashiciinta ah ee Rabbigood isu dullaynaya mooye inta kale. Khaashiciinta waxaa la yidhaahdaa kuwa yaqiinsan oo aaminsan Rabbigood inay la kulmi doonaan oo uu Rabbi xisaabayo. Dadkaa ma ahane inta kale way ku culus tahay yacni salaada iyo ilaalinta diinta. Waxaa ku culus awaamirta la siiyey inay fuliyaan, waxaa ku culus wixii laga reebay inay ka tagaan. Dadka aysan ku cuslayn waa dadka Allah inay la kulmayaan yaqiinsan oo xagga Rabbi loo celinayo oo ciqaabka Alle sidaa uga cararaya. Haddaba ukhti limuslima, waxaad kaalmaysataa sabarka iyo salaada. Waxaad ogaataa xijaabku in lagu sabra mooye inaan la qaadan karin. Waxaad ogaataa salaada inaan la ilaalin karin in la sabra mooyaane. Cadowgaagu way kugu caayayaan labiska islaamiga ah. Cadowga diintu ma jecla inay khayrkaaga jeedaan. Waxa jannada lagu galo marka lagugu arkana magacyo xun ayaa laguu bixin, mitid ayaa lagugu magacaabin iyo qof madax adag. Xaaraanta markaad iska daydid, dadkaad wanaagga u malaynaysa in badan oo ka mida ayaa kula colloobin. Shaydaanku waxyaalo kale ayuu kuugu sheekayn oo wuxuu kugu odhanayaa: maxaad isu dhibaysaa ood mashaakilka dusha isaga saartay? Ma iska dayid, ma iska fududayid, diintu way fududaho waa yusri eh. Xaqiiqadu waxa weeye walaal, diintu way fududahay oo rasuulka ayaa yidhi sala allahu calayh wasalam: ina addiina yusr. Laakiin fudaydka loolama jeedo xaaraanta in la bannaysto, xaqa in la layaco, diinta in lagu cayaaro. Mana ahan arrinkaasu arrinka wanaagsan ee waxaad ka dhigataa kaalmaha weyn oo adiga aad qaadanayso sabarka iyo ilaalinta salaada. Haddaad sabartid oo daacada Alle ku sabartid oo macaasida ka sabartid oo wixii Alla kuu qadaro dhiba aad ku sabartid, waxaad gaaraysaa darajo wanaagsan. Waxaadna ogaataa sabarka dhadhankiisu waa qaraar, laakiin cirib dambeedkiisu malab way ka macaan tahay. Ciribta wanaagsan iyo abaalmarinta hagaagsanna dadka mutaqiinta ah ee Rabbigood ka baqda ayaa iskale. Sidaa darteed ukhtilmuslima, Ha ka tegin sabarka, ha ka tegin salaada. Yaan nafta iyo shayddaanku balaayo kuugu sheekaynin, yaan dadku waxa ay kugu nacayaan kugu dhalinin inaad xaqa takfiifisid ku dhaqankiisa, ama aad noqotid qof soo dabca oo u dabca xagga xaaraanta, xijaabka yarayntiisa, dadka laqayladiisa, iyo waxaan ku cuninba iska cuno baahidaa ku dishay. Adduunka inaad ku baahatid ayaa lagu qaataa markii aakhiro cadaabka alle ku cuni lahaa. Waayo xadiid baa ku soo arooray, hilib walba oo xaaraanta ku baxa waxaa ku wanaagsan cadaabka alle iyo ciriiriga. Haddaba ukhtilmuslima, Rabbigaa ka boqo oo jirkaaga qari, Rabbigaa ka boqo oo sawdkaaga ilaali, Rabbigaa ka boqo oo calooshaada xaaraan ha ku shubin, Rabbigaa ka boqo oo dadka juhalada ha la googoosanin, ha la murmin, aflagaada hadday kugu sameeyaan isaga jeeso. Waa dabeecadda muslimiinta lagu yaqaane eh. Haddaadan sidaa yeelin, cizi iyo sharaf inaadan gaari doonin waa inaad la socotaa. Waxaad ogaataa Allah subxaanahu wa tacaala inuu caddeeyey in adduunka laga tegi doono, qof walbana wuxuu geystay oo la kulmi doono aakhirada. Allah subxaanahu wa tacaala oo arrinkaa ka warramayaa wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lquruur. Bal hadalkii alla eeg sida uu yahay, naf walba kulligeed waa tii dhadhaminaysa geerida. Axad walbaa wuu dhimanayaa, xayaatada ayaa laga qaadin, asagoo mayd ah ayaa qabri la geynayaa. Axad walbana waxaa loo oofinayaa ajrigiisa. Sidaas ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, qof walba wuxuu geystay ayaa loo oofinayaa maalinta qiyaamada. Camalkii ou samaystay hadduu shar ahaa iyo hadduu khayr ahayba, qofka faraha ayaa laga saarayaa. Haddaba ukhtilmuslima, Rabbigaa ka boqo oo diinta tan ilaali, Rabbigaa ka boqo oo xaaraanta ka tag. Camalka uu qofku geystay amaalmarintiisa ayaa Rabbi faraha ka saarin. Naf walbana geerida way dhadhamin, qabri baa laysdhigayaa, qurun baa loogu dhammaanayaa, qaawanaan baa laysku soo bixinayaa, qadoodi iyo qiyaamaa naga horayda. Allaha qaadirka ayaa lays hortaagayaa, qalin iyo buuggii lagaa daba qaataa lagu hor keenayaa, kii uu kugu markhaatigahay ayaa imaanaya. Axad walbana sidaa ayaa haysata. Dadaal oo Rabbigaa ka baq oo waxaa lagu oofiyaa si ay khayr u noqdaan, diinta alla ku soco. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii naarta laga durjiyo oo jannada alle la geliyo, kaas ayaa liibaanay, kaas ayaa guulaystay, kaa ayaa cadaabka ka koray, ciriirigana Rabbi ka dhowrayaa subxaanahu wa tacaala. Xayaatada adduunyaduna wax kale ma ahan ilaa mataacda, yani mataaculquruur maahane, waa kadada mataacdeeda. Waa mataac yar oo aan qiimo lahayn oo maalme la joogo dibadeedna layska qaadayo. Bacdamaa arrinku sidaa yahay, waxaa qabriga nagu anfacaya oo Allaha qaadirka noogu gargaarayo oo maalinta la qaawan yahay qaadirka oo hoos nagu siinayo, aanu ku dadaalno oo aan diinta ilaalino. Waxaad ogaataa haddii lagugu yidhi waa la dhimanayaa, waana lagula xisaabtamayaa, waxaad geysatana waa lagu siinayaa, in lagu yacni Alla kugula xisaabtami doono. Jirkaaga ma soo qariday? Diinta Alla ma soo ilaalisay? Dulqaad iyo wanaag ma la timid? Xaaraanta ma ka tagtay? Qof xishood badan oo sariigta ma aheed, mase wax alla waxaad jeceshay ayaad ku dhaqaaqday? Sariigtu waa nooc iimaanka ka mid ahe, haddaadan sariig lahayn iimaan inaadan yeelanayso ma ogid. Marka sidaa darteed Rabbi ha laga boqo, xaqana ha la ilaaliyo, aana noqono dad hagaagsan. Adduunka dhalaalkiisa yaan lagu kadsoomin, yayna ku siranin adduunyadu. Haddaad doonayso khayr iyo wanaag, ha u malaynin axadka muslimka ah inuu Alla ka doonay subxaanahu wa tacaala wax walba oo ka soo horbaxa inuu cuno ama u xirto, siduu doonana ou u hadlo. Qofka muslimka ah waa qof jooga meel kaxar iyo kaxandho iyo qodxa badan oo aan koba haysanin. Qofka sidaas uhu wuxuu eegaa meeshau cagta dhigi lahaasaan qodxuhu u mudin. Adduunku waa meel qodxa badan, waa meel dulli badan, waa meel xumaato badan. Cagta meeshaad dhigayso inaad u fiirsatid ayaa loo baahan yahay.
Habkaad cagtaada u qaadaysid waa inaad u fiirsatid. Dadka muslimiinta maanta waxaa haysta waa xubbiga adduunyada, jacayl adduunyada loo qabo iyo yaadan qada iyo quraac weynin iyo yaadan weynin meelo qurqurxoon oo la seexdo ayaa waxay ku xambaartay si silac ah oo aan sharcigu ogolayn arsaaq in lagu raadiyo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fattaquu llaha wajmiluu fi dalab. Rabbiga idin khalqay ka cabsada, dalabka arsaaqda iyo raadinteedana quruxsada. Maxaa yeelay naf walba wixii loo qoray way u imaanayaan. Sidaa darteed ukhtilmuslima, Rabbiga ku khalqay ka boqo, Rabbiga ka khalqay ka boqo. Dhalaalka adduunyadana ha eegin, labiska cusub ee soo baxaya xidhashadiisa ha ka fakarin, dahab fara badan oo jirkaaga lagu tixo ha ka fakarin, sariir qurux badan oo soconaysoo lagu dhigo ha ka fakarin, kobo wanaagsan oo kooyaa ood xidhato ha ka fakarin. Waxaad ka fakertaa kali ah Rabbi maxuu raalli kaaga noqonayaa, jannada alle maxaad ku gelaysaa, arrinkaa ka faker. Axadkii dhar qurxoon xirta iyo kii dhar wasaqa xirta intaba adduunka way ka wada dhimanayaan. Dharka qurxoonna waxaa looga tegayaa armaajooyinka. Qayd malayka ah oo caddaan badan oo qallafsan ayaa lagugu aasin, ee la odhan maayo inantuu diracyay qabtay qurxoon ee gabalha loo barjiyo. Saaxiibadaa iyo qaraabadaada ayaa xidhanaya. Waxaa kugu wanaagsan labiska aakhira kula tegaya oo haddii aad samaysato aan kaa dhammaanayn oon wax kaa khayaanayaa jirin inaad samaysatid. Labiskaasu waa cabsida Alle iyo ilaalinta diinta, iyo inaad si walba ugu dadaashid xijaabka xisiga iyo macnawiga labadaba, oo jirkaagana qaridid kuna dadaashid sariigta iyo waxa xun inaad ka tagtid. Sidaa haddaadan yeelin waxaad ogaanaysaa xaaladdu inay xumaanayso, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala laga yaabo markaa inuu kugu amaalmariyo cadaab iyo meel adag. Rabbina wuxuu caddeeyey ciqaabkiisu inuu mid shadiida yahay. Intaan la dhimanin oo xayaatadu joogto oon xisaabka waqtigiisa la gaarin, aan dadaalno oo nafsadeenna xisaabno, camalkeenna aan miisaanno. Maalintii weynanka badneed intaan la tegin camalkeenna aan kitaabka u bandhigno. Khayr haddaan ka helno alla aan ku mahadinno oo aan siyaadsanno. Shar iyo balaayo haddii aanu ka helnana aan ka laabannoon ka tooba keennoon hadda wanaagga la nibaadno. Waayo weli waxaan haysanaa fursad laga faa'iidaysan karo oo wanaag lagula imaan karo. Haddaba Rabbi ka baq oo ilaali diinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo amar siinaya, waxa fiicanna u tilmaamaya, xumaatadana uga digaya inanta muslimadda ah oo iimaanka runtaa leh, wuxuu Rabbi yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haddaba waxaad ku nagaataa kuwa khayrka lahow guryihiinna, iska ilaaliya tabarujka iyo siinada muujinteeda sidii dumarkii jaahiliyadii horoo kale inaad yeeshaan. Waxaad ku nagaataan guryihiinna alla darti adinkoo ula jeeda jannada allaa laydinku nagayne. Ziinadiinna qariya oo tabarujkii jaahiliyada ka taga, waxaa laydinku siinay doonaa jannada alle dhexdeedeed. Haddaad guryihiinna ku sugnaataan oo maslaxa mooyee aadnan wax kala u bixin, asaadnan sidii jaahiliyada ziinadiinna ka dhigin oo aad qaridaan sidii Rabbi u qariya idinku yidhi, waxaa guri laydinkaga dhigayaa jannada, waxaa laydinku qurxinayaa jannada dhexdeeda, waxaadna ka mid noqonaysaan dumarkou nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Quruxda iyo dhalaalku inta ka batay ayaa shanshadooda dhuuxeeda bannaanka laga arkaa. 70 labisa oo xariira marka la siiyo, yacni shanshadooda dhuuxeeda bannaankou ka muuqan. Qowladda markay ku jirto dhalaalkeeda bannaanka ayaa laga arkaa. Gabdhaha noocaasa candhuuftooda hadday adduunka u soo tufi lahaayeen, qorraxda iftiinku waa ka tegi lahaa. Ukhtil muslima, kuwa sidaa loo ammaanay waa kuwa cibaadada alle ku dadaalee jannada gala. Si sidaa lagugu siineeyo, maxalkaa laguu dejiyo, adduunku waa qaxar iyo dhib ah oo dhibka adduunka uga raaxaysatid, awaamirtaa fuli. Waxa lagaa reebay ka tag, wixii laguu diranayaan lagaa weynin aan liibaantide.
Waayo Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ku sugnaada buyuudiinna, sidii jaahiliyadii hore ha yeelinina. Waxaad kaloo yeeshaan wa aqimna asalaata wa aatina azakaa wa aticna Allaha wa rasuulah. Ilaaliya salaada, sakada bixiya, Allah iyo rasuulkiisa adeeca. Waxaa halkaa lagugu sheegay oo laguu caddeeyey salaada inaad ilaalisid. Waxaa laga gartay ilaalinta salaada marka laguu diray, haddaan gurigaaga aadan cilmi ku helaynin, inaad guri kale cilmi ka soo baran kartid iyo meesha diinta lagu baranayo. Maxaa yeelay salaada lama ilaali karo oo lama qurxi karo sidii loo qurxi lahaa oo nabigu u qurxiyey haddaan la ogoon. Sakada bixinteedana waxaa laga ogaaday in ay inantu xoolo yeelan karto, oy beer yeelan karto, dukaan yeelan karto, shaqada noocaasa oo aan xumaan kala ku jirin ayadoo xijaabkii islaamigahay qabta inay u bixi karto. Amarkii alloo gurga ku nagaw ahayna aysan jebin, bacdamaa ay u baxday waxyaalaha daruuriyaadka ah oo tacliintii lagama maarmaankaanay ah iyo dhaqaalahaas ayadu ay leedahay oo ay doonaysa inay sadaqaysato nafsadeeda iyo dadkala ku anfacdo, ayadoon dariiq xaaraana u marin, oo beer ay leedahay falatoo tabcatay inta beerteeda dhex gashay oo aan socdaal iyo meel kale aadin, ama dukaankeedii tagtoo wax ka samayday ayadoon xumaan ay samayday aan la arkin, ama khalwo ha noqoto ama ikhtilaal ha noqoto ama xadgudub kale ha noqoto, midnaba. Taas ayaa laga gartay. Allah iyo rasuulkiisa adeec ayaa lagugu yidhi, oo macnuhu yihiin wax walboy kuu direen ha ka tegina, la imaad, wax walboy kaa reebeenna ka tag. Sidaad arrinkaa ku gaari laheedna baro diinta islaamka. Guriga ku nagaw marka lagugu yidhi ayaa arrimaha la daba dhigay, waxaana lagu tusiyey inta arrimood ood u bixin kartid inay kuwaa yihiin. Sidaa darteed ukhtilmuslima, xaqa ilaali, xadgudub iyo gaboodfal iska ilaali. Dadka dayaca waajibaadka way halaagsamaan, dadka xadgudubka sameeyaa way halaagsamaan. Weligaaba diintu maslaxada iyo dantay ka hadashaa, khayrkay dadka ugu yeertaa, adduunka iyo aakhira liibaantay dadka bartaa. Ka bara ayada, awaamirteedana fuli. Caqliga bani aadamka iyo talooyinka dadka aan diinta lahayna isaga tag. Waxaa lala tashadaa cabsi alla qof kugula talinaya, waxaa wax laga maqlaa nusuusta xaqa ah kan kugu tilmaamaya. Dadka aan diinta lahayn oon cibaadadooda loo aaminin lalama tashado. Dadka aan loo aaminin adduun iyo aakhiro waxaa maslaxa ugu jirto inay samaysaan oo adigu safiihiintoo kale u eg, adiga wanaag lama weydiisto, waayo hadduu wanaag garanayo tiisow maslaxadeeda ka shaqayn lahaa. Hadduu tiisa maslaxadiisa ka shaqayn waayey, adiga inuu wanaag kugula taliyo waa arrin mustaxiil ah. Hadday dhacdo in hadal khayrla ka soo baxo, khayrka qofkuu ka soo baxay ku dhihi maaye iska qaado, waa baadi aad meel ka qaadataye. Laakiin waxaad ogaanaysaa qofkan u danay iyo wanaag gaarsii inuusan u hadlaynin qofkaas aad arkaysid waajibaadkii alle inuu layacay, wixii rabbi ku cadaabayana uu gacanta ku hayo. Ukhtilmuslima, ku sugnaw baydkaaga. Baydka ku sugnaw marka lagugu yidhi, waxaa kaloo halka kuu yaala gurga jannada waxaad ku geli laheed ku sugnaaw, waa ilaalinta xijaabka iyo sharaftaada dhowrideeda eh. Waxaa lagugu yidhi quruxdaada ilaali, saad quruxdaada u ilaalisaa cadaabka lagaaga ilaalin ah. Haddaba dadaal oo rabbigaa ka cabso, hana fududaysanin ku dhaqanka kitaabka alleh iyo ilaalinta sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Tabarujka shayga la yidhaahdo oo ziinadaada in la muujiyo ah waa mid la xarimay kitaabka alleh iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo lagu xarimay ijmaaca muslimiinta, oo muslimiinta ayaa ku kulmay tabarujku inuu xaaraam yahay. Dalaa-isha qur'aanka iyo xadiidkuna way caddeeyeen. Haweentu waa cawro, cawradeeda markay qaridaa ciqaabka laga qariyaa. Haweentu waa cawro, markay xishootaa rabbi cadaabkeeda iska deeyaa. Haweentu waa cawro, siday u sariigataa rabbi uga sariigtaa ayada.
Haweentu waa cawro, siday isu ilaalido diinta isugu dhowrtaa Rabbi u dhowraa. Haweentu waa cawro, siday hadalkeeda iyo socodkeeda u koontarooshaa Rabbi sawaabta u waafajiyaa uguna ilaaliyaa. Marka aad wanaagga gaartida wanaagga ilaali oo diintan Alle ha layicin. Dunuubta waxaa ugu waaweyn, masaa'ibta waaweynna ka mid ah, inanta muslimadda ah inay gurgeeda ka baxdo ayadoo madaxeeda qaawiday, luqunteeda qaawiday, yacni xabadkeeda qaawisay, gacmaheeda iyo dhudhumadeeda qaawiday, shanshadeeda qaawiyey, intaa wax ka mida ayadoo qaawisay ama golankeeda inay gurgeeda ka baxdo waa acdamu dunuub, min acdami dunuub bay ka mid tahay, dunuubta kuwa ugu waaweyn, masaa'ibta caalamka ku dhacda kuwa ugu dhibka badan ayay ka mid tahay. Haddaba Rabbigaa ka bogo oo arrinkaasu yousan kaa dhicin. Haddaad dembigaa horay u gashay ama uu kaa dhici jiray, tooba keen, Alla towbada wuu kaa aqbaline. Oo Rabbi wuxuu Qur'aanka ku yidhi: wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Anigu waxaan dembiga u dhaafayaa buu Alla yidhi qofkii ii soo laabta oo iimaan xaqiiqiya laga helo oo camal saalixa sameeya ee wanaaggaa uu sameeyey iyo iimaankaas ku sugnaada, kaas ayaan u dembi dhaafin, ceebtiisa aan qarinin, cadaabka aan ka korinin, carabka ahlunaarka inuu cabid u noqdana aan ka ilaalin buu Alla yidhi. Haddaba ukhtilmuslima, waxyaalaha muxaramka ah ee kitaabka Rabbi lagu xarimay iyo sunnada Nabiga sala allahu calayhi wasalam bilkuliya uga tag. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina almar'ata cawra, faidaa kharajat istashrafaha shaydaan. Haweentu waa cawro, markay baxdana shaydaanka ayaa suugeyn oo ishraafayo oo qurxinayo oo ziinaynayo, dadka u dhaldhalaalinayo oo u soo jeedinaya say u fidnowdo oo loogu fidnowdo. Haddaad cudur la'aan iska baxdid ama markaad baxdo sidii diintu ku bax ku tiri aadan ku bixin, shaydaanku wuu kuu soo haliilin waana uu ku suuq geynayaa. Xadiidka Bazaar iyo Tirmidi baa sanad fiican ku qoray. Haddaba garo arrinka meesha yaallaa intuu la egyahay. Haddaad u baxdid waxaan diintu u bax ku dhihin, amaad u baxdid sidii diintu u bax ay ku tiri si aan ahayn xagga labiska iyo xagga socodkaba, shaydaanka ayaa ku suuqaynaya. Dan sharcigu kuu oggolaaday haddaad u baxdid, xijaabkii iyo labiskii ku bax lagu yidhina aad ku baxdid, markaad gurga ka dhaqaaqaysood bannaanka lugtaada geydana aad tiraa: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxaa laguu odhanayaa waa lagu hanuuniyey, waa lagu dhowray, waa lagu kaafiyey. Shaydaan inuu ku suuq geeyo iska deeyo kuma soo dhowaan karo, waana uu kaa durgayaa isagoo dullaysan oo daliil ah. Ayuu shaydaanka kale saaxiibkiisa wuxuu ku odhanayaa: maxaa laga qaban karaa qof la hanuuniyey oo la kaafiyey oo la ilaaliyey? Waxaad ogaanaysaa shaydaan in lagaa ilaalinayo. Allahu calayh wasalam aad akhrisid sidaa haddaad ku baxay, waxaad ogaanaysaa shaydaan in lagaa ilaalinayo. Marka lagugu leeyahay wax diintu qabto waa inaad u baxdaa inan muslimada oo la qabo oo sawj ou qaba haddaad tahay, waa inaad idan ku baxdaa iyo arrin uu kuu ogol yahay ayaa ka mid ah waxyaalaha yacni sharcigu ku ogolaado inaad ku baxdo. Haddaadan inan la qabo ahayn oo macnaha aan lagaa mas-uulahayn, markaadan sawj lahayn, hadda waxaa lagaa doonayaa inaad maslaxo wanaagsan ku baxdid. Dadka adiga kula nool oo waalidkaaga ama ehelkaaga ahna waa inaad raalli gelaysid oo ridahooda ku dadaashid. Waxyaala waxaa jira dadka maanta jooga aan lagu raalli galayn karin in badan oo ka mid ah, waayo wax kasta oo khayra markaad u dhaqaaqmaaqdid naagtid way kula dagaalamayaan, ama waxaa laga yaabaa xaqa barashadiisa in laguu diido. Taasu mawduuc weeyaan, amaakin kale ayaana uga hadalnay. Dardaarankan asagaana sooma gelaysa hadda ee Rabbi ka baqda oo walaalayaal wanaagga ilaaliya. Haweenta cawro ayaa weeyabaa laydinku yidhi is ilaaliya. Cawro bacdamaa dumarka lagu caddeeyey inay yihiin sidii loo oggolaaday keliya waa inay ku socdaan. Waciid shadiida iyo cadaab adag iyo naar ayaa loo yaboohay.
Jannadana waa laga xarimay dumarka mutabarijaadka ah oo siinadooda iyo quruxdooda muujinaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid Muslim ku sugan wuxuu ku yidhi: laba sinfi oo ahlu naarka ka mida ma arkin, waxaana ka mid ahay labadaas sinfi nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, haween la labisan oo qaaqaawan oo daacada alla ka iilan oo dadka iila oo xaaraanta dadka ugu yeedha oo xumaatada u horseeda oo wax walboo khayra ka durugsan oo aan wanaagga jeclayn, samaanta arki karin, sida sharcigu yahana inay u jeedaan aan rabin. Waa dumar aad u dhibaato badan. Haddaba ukhtilmuslima, ha ku sifoobin mid nicmada alle labisan oo sukriga alle ka gaawan. Ha ku sifoobin kuwa jirkooda ku qareeyay dharka laysku cadaabo. Ha ku sifoobin midda ka fakarta inay dhar quruxyo badan dusheeda ka buuxiso, Rabbina aysan qalbigeeda ugu u nadiifin oysan daacada alle ku dadaalin. Sidaa inaad noqotana ha ku fakerin. Waxaad garataa inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ruba kaasiyatin fi dunyaa caariyatin fi laakhira. Waxaa badan mid adduunka labisan oo dhar baad qabtaa iyo caafimaad baad ku nooshahay iyo xoolaad leedahay isku odhanaysa, aakhiradana ka gaawan naxariista alleh, fadliga alleh iyo wanaagoo idil. Dumar noocaasa ayaa jira buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka asaga ah galab walba, subax walba, habeen walba soo qaado midda labisan oo adduunka wax ku cunto oo wax cabtay oo jirkeedu uu dhisan yahay oo fitamiinkeedu waa badan yahay la leeyahay, aakhirana gaawanaan doonta ee afgabi jahanabo loogu tuurayo. Amaa tahay is-iraah oo ismiisaan oo isla xisaabtan oo ogow baariyaalku nicmo allay ku raaxaysanayaan, fujaartuna jaxiimay gelayaan iyo meel aan jimeec lahayn. Marka arrinkaa ka fakar oo Rabbigaa ka bogo oo diinta si dhaba u eeg oo u ilaali. Haddaadan sidaa yeelin, runtii waa lagu baqaa, dhibaato badan ayaana laga cabsan inay timaado. Ukhti lmuslima, ruba kaasiyatin fi dunyaa caariyatin fi laakhira. Inan muslimada ee maqashay oo qalbigeeda in yar oo daqasho iimaahu ay ku jirto, dhagaheeduna ay khayrka u duleelaan, xadiidkaa asagaa ma ilowdo. Saacad walbana way soo xasuusataa, waxayna isku tiraahdaa qofka la sheegayaa amau adiga yahay. Xadiidkaa naxid ay ka naxdo iyo yaab ay yaabsantahay aawadi, hurdada hameenkii way ka tagtaa saacado badan. Saacado badan dadkoo raaxaysanaya ayay ka fakertaa aakhiradeeda. Dadkoo hurdada jecel oo aad iyo aad ugu dadaalayay salaada laylka u kacdaa. Dadka bani aadamka oo sheeko maalaayacniya ku jira iyo xan ayay dikriga alla badisaa. Sidaas ayaa lagu garanayaa. Yaan lagaa weynin oo dariiqaa asaga ah ha gara marin ee Rabbigaa ka baqo. Waddada mustaqiimka ah oo Alla raalli ka yahay oo waddada kitaabku ou tilmaamay sunnaduna bayaanisay ah kaalayoo ku dadaal oo Rabbigaa ka baqo. Ukhtilmuslima, ka digtoonow tabarujka iyo quruxdaada muujinteeda ood u muujido dad aan maxaarimtaada ahayn. Maxaarimtaada marka aan leeyahay waa dadka aabbaha iyo walaalkaa kula dhashay, adeerkaa aabba la dhashay, abtigaa hooye la dhashay, iyo ninka adiga ku qaba iyo wiilkaad adigu dhashay iyo walaalaha kula dhashay, ragga iyo dumarka ilmahay dhaleen ood habaryaraha iyo eedayaalka u tahay. Waa dadka noocaasa. Waxaan dadkaa ahayn inaad siinadaada u muujidid ka digtoonaaw, iska ilaali. Haddaad is ilaalidid Rabbaa ku ilaalinaya. Waxaad ka digtoonaataa bixid badan oo aad gurigaaga ka baxdo biduuni cudri sharciyin, cudur sharciya la'aantiid. Adigoon cudur sharciya haysanin bixid fara badan iska ilaali. Allah adeec, rasuulkiisana adeec. Cudurka sharciga oo Allah kuu fasaxay inaad u baxdid, rasuulku kuu fasaxay, u bax. Ilaali nafsadaada, ilaali diintaada, sharaftaada ilaali. Intaas oo dhan waxaad ka ilaalidaa hallaabid iyo dulloobid iyo in ay kaa xumaadaan. Waxaadna ku ilaalisaa diinta Alle, naftaada, diintaada iyo sharafkaagaba. Ukhtilmuslima, waxaad ka digtoonaataa inaad isku shabahdid haweenka kaafiraadka ah, dumarka. Rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Qofkii qola isku shabaha Oo labiskooda iska doondoona oo yani isku daya inuu ayaga ku raaco wax walba oy la yimaadiin, waxaase ama diinta ha farto ama yay farine, ayaga oonbow ka mid yahay. Waxay nusuustu ku fartay fuli. Markaad fulida hadday ku soo raacaan, gaalaa isoo raacday ha uga tegin, waa kuu sharaf ee adiga eh haddii lagugu soo daydo eh. Laakiin waxaadan diintaada ka helin haddaad ku aragtid ha ku raacin, hana shabihin, hana isu ekaysiinin. Bani aadam khayr lama ahan kuwaasuya, ha u dhowaanin oo weligaa dadkaas oo kale ha noqonin. Xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan ayaa sanad fiican ku qoray. Haddaba ukhtilmuslima, Rabbigaa hadduu awlaad ku siiyo, waxaad ka digtoonaataa ilmahaaga inay tarabiyeeyaan ama ay qaadqaadaan ood gacanta u gelisid dumar aan muslimaad ahayn. Dumar aan muslimaad ahayn yaysan owlaadaada tarabiyaynin. Qofka aad qaadimka ka dhiganaysa iyo adeegaha qof muslima ha noqdo. Axadka aad la wadaagayso nolosha qof muslima ha noqdo. Waxaadna ku dadaashaa gurgaaga inaan lagu samaynin wax aan diintu ogolaan oo aan sharcigu ku faraynin. Weligaa iska ilaali sharcigu waxuusan ku farayn inaad ku dhaqantid. Rabbigaa ka baqo, Rabbigaa ka cabso, xumaanta iska ilaali dhinac walba oo diintu say tahay ugu soco. Liibaan fara badan ayaad gaaraysaa mar walbaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu naga doonay xaqa inaan si dhaba u ilaalino si aan u liibaano. Ukhtilmuslima, kuuma bannaana inaad nimanka ajaanibta ah musaafaxa ku samaydid. Nimanka ajaanibtaana waxaa la yidhaahdaa kuwa maxaarimtaada oon horay u soo sheegnay kuwii ka soo haray. Ajaanibta waxaa ka mida ina adeerkaa, ina abtigaa, ina eedahaa, dadkaasu ajaanibta ayay ku jiraan. Qaraabanimada lagu sheego iyo ajnabinimada waxaa u dhexeeya farqi. Qaraabada dadka ehelka oo dhan waa la yidhaah, laakiin ajaanibta waxaa la yidhaah marka aad socdaalaysid qof kastoon maxram kuu noqon karin. Axad walboo guurkaaga yacni ou u suuro galaa ajnabi ayuu kaa yahay. Ninka walaashaa qabaa ajnabi buu kaa yahay. Inta uusan oo walaashaa qabo ayaadan u maharsami karin, ee hadday walaashaa kala tagaan wuu ku guursan karaa. Ninka habaryartaa qaba ama eedadaa qaba waa sidaa oo kale. Marka weligaaba garo, ajaanibta laguu sheegayaa waa qof walba ee in uu ku guursada sharcigu ogol yahay yowman min alayaam. Axad walbee guurkiisu maalinna uusan suuragal ahayn oo sharcigu si kasta oo u xarimay, waayo qofka ku ah adiga ma garanaysaa yacni maxram ku ah iyo ninkaagoo ku qaba isaga. Marka waxaad iska ilaalidaa ukhtilmuslima rijaasha inaad musaafaxaydo aan maxaarimtaada ka mid ahayn. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Caaisha markay ka sheekaynaysa waxay tidhi nabiga gacantiisu ma taabanin sala allahu calayhi wasalam yadda imra'a, haweenay gacanteeda, macnaha salaan uma taagan mana taabanin rasuulku ilaa mid uu asagu hantay mooyaane. Marka qofka muslimkaa inuu sidaa u socdo ayaa la doonayaa. Adilo kale waataan ka hadalnay oo in gacanta madana dabaysan lagaaga garaacaa kaaga khayr badan ajaanibta salaamtooda. Marka Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Inanta muslimadda ah taabashada aan diintu aysan u qabanaynin waa marka ay duruuf sharcigu cudur u baneeyey ay timaado oy meel cidlaa keligeed ku dhacdo oo ay loo baahdo wax qaadee wax ehelkeeda oo maxaarimad oo qaadan la waayo, ama dumar muslimaada oo qaadan la waayo, ee niman islaama oo ajaanibu ay yimaadiin xag dhaktarnimo iyo xag badbaado inay badbaadiyaan oy qabtaan waajib bay ku tahay. Taabashadii la xarimana ma noqonayso. Iyo ayadu markay sidaa oo kale qof u badbaadinayso iyo qudro Ilaahay adinkoon is arkaynin inaad qof isku dhacdaan aadna isu qasdid, arrimaha noocaas oo kale ah. Iyo waddamada qaarkood sida waddamada aan Ilaahay diintiisa wax ka mida shaqo ku lahayn, caalamkaba laguma hayo arrimahaas, laakiin meelaha gobol baa dumarka la dhowrdhowraa oo ilaalin xoogaa ay ka yara muuqataa. Ee adduunka maanta lagu noolyahay dadka ku nool oo iska kaajiiraya adoon iska jirin kibir kuugu soo dhacaya oo meel iska marayo aan yacni qof aad gardaraysatay iyo qof aad u dhowaatay aan la arkin. Arrimaha noocaasa waxa weeye inantu ayadu dembi kuma lahan, laakiin waa inay is-ilaalido in alla inta daaqadeedu la eg tahay.
Fattaqullaaha mastadactum bau Rabbi yidhi, intaad kartaan Alla ka cabsada. Istidaacadaadu intay la egtahay dadaal. Dulmi badan baa lagugu samaynayaa oo markaad tidhaahdo salaami maa ina adeerkay, waa soo ordayaa, markaabuu xoog kuu qabanayaa. Arrinka asagaa waa dulmi lagugu sameeyey. Ha ka raalli noqonin, ha u qoslin, ha jeclaanin, dibna ha ula hadlin ilaa uu ka tooba keenaya ficilka. Waayo dad baa laga yaabaa markay arkaan inaad iska dhowraydid, qaraabo qaraabana ay kula yihiin, go'a kara dadkaa odhanaya ama inta soo orda adigoon iska jirin wejiga gacanta kaa saaraya ama gacantaada ku dhegaya. Dadka noocaasa cadaawada ugu adag ee bani aadamka loo qaado u qaad. Xaaraantay u bareereen, xaqayna kugu ihaanaysanayaane. Hadday ka tooba keenaan walaalaha jira weeye, toobada Alla wou aqbalaayo, adigana aqbal soo laabashadooda. Way cudur daataan oo yidhahdeen waan qaldanayn, waan ka laabanay, inay runka tahana aad aragtid. Taas ayaa la doonayaa. Laakiin markuu sidaa qofka yarow ku qabto inaad inta u qosashid aad tiraa war dadku buuxaa iska kayday, ma ahan. Waa inaad cadaawada ugu dambaysa aad u qaadid, waa inaad ka jeesatid, waa inaadan la hadlin. Wax lala hadla ma lahan. Salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin waa inay arrintaadu noqotaa oo aadan jahli dalbin oo aadan waxba la murmin ee aad ka jeesatid. Waayo way wau arkayaa waxaad ilaalinaysa inay diin yihiin. Diintaas ayadaa xumaynta uu kugu xumaynayo ayuu sidaa u yeelay. Ummadii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam inuu ka mid yahana wuu sheeganayaa, inuusan ahayn ee uu mujrim noqdana waad u jeedaa. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad isaga jeesatid oo isaga dhaqaaqdid, rabbigaana aad arrintaada u bandhigatid, rabbigaana aad ka baraysid badbaado adduunka iyo aakhiradaba. Allana aad weydiisatid inuusan ku fidnayn. Haddaad ka baqatid naftaada fidno xagga diinta ah, Rabbiga inaad weydiisatid inuu xayaatada kaa qaado adoon fidnoobin, siduu rasuulku u odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: Allahayuu markaad qola fidna la doonta iyo imtixaan iyo diin la'aan, anigay oobso anoo khayru maftuun, ayuu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Anoon fidnaysnayn, anoo balaayo igu dhicin, Rabbiyow i oobso. Balaayada runtaana waa diin la'aanta. Caafimaad darradu balaayo ma ahan, cunto la'aantu balaayo ma ahan, dhibaatada lagu geysanaya balaayo ma ahan. Balaayada runtaa oo adduun iyo aakhiradaba aan xayaato iyo wanaag ku ogolayn waa diin la'aanta. Rabbiga awoodda sare leh waxaan weydiisanaynaa in uu naga ilaaliyo diin la'aan iyo kufri iyo ilxaad inaan ku noolaano amau qolo kale nagu bedesho. Waayo wuxuu Allah caddeeyey dadku hadday fiicnaan waayaan inuu inta gubo qolo kale ku bedelo doono. Marka Rabbi nagama bedel qaatee, Rabbi ha la baryo, xaqana sidaa ha loo ilaaliyo. Haddaba ukhti limuslima, xifdi qowlkii Ilaahay oo ahaa: waqul lilmu'minaati yaqdulna min absaarihin wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Aayaddaas ayadaa qowlkaa Rabbi ah ilaali. Rabbi wuxuu ku yidhi nabigiisa sala allahu calayh wasalam: nabiyo, waxaad ku tidhaahdaa dumarka mu'minaadka ah ee Rabbiga khalqay rumeeyey oo aakhirada ka baqanaya, u diyaar garoobaya, ee aayaadka Allee tansiilka oo la soo dejiyey iyo kuwa koonka ka muuqanaya rumeeyey, rasuulku waxau la yimidna xaqnimo u rumeeyey, waxaad ku tidhaa xumaanta ka laabta indhaha oo ka sariigta, ha laabeen indhahoodee. Jirkiina waxaa laga xarimay oo lagu cadaabayo ka ilaaliya dheh, ha ilaaliyeen, hana la ilaaliya ayuga eg. Quruxdiinna iyo sharaftiinna ha muujinina, meel Alla u muujiya idinku ku yiri maahan inta kale, ilaa wixii soo muuqda ma ahane. Waxaa soo muuqday oo aanu ka hadalnay xijaabka markaan sida kale uga sheekaynay, oo ah ama wejiga iyo gacmaha ama ziinada kale, qofka wixii maradu ay dabayl meel ka faydo ah oo aan loo qasdin, arrimaha ah oo laga dhegaysan karayo amaad ka helaysaan mawaadicda xijaabka. Marka macnuhu waxa weeyaan, waxaad ku tiraa dumarka islaamiga ah oo Ilaahay ka baqanaya, Rabbiga khalqa isu dhiibaya, indhihiina xumaan ka ilaaliya, cadaabka Alle inaad eegtaan baa laydinka ilaalina. Jirkiina xifdiya oo dhowra, oo wax kasta oo laga xarimay ka dhowra. Naartaa laydinka xifdin, adduunkaa dulli laydinka xifdin, qabriga ciriirigiisaa laydinka xifdin, siraadka inaad ku dhibaatootaan baa laydinka xifdin, xawdka nabiga in la idiin diidana waa laydinka xifdina. Sidaa ku ilaah baa nabiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ukhti lmuslima, tadabbar hadihi alaaya, aayaddaas ayadaa ku tadabbur, macnaheeda tadbiiqi markaad garatid oo dhaqankeeda hirgeli, walaalahaaga kale u sheeg oo ugu yeer, Rabbigaa ka cabsoo dadaal. Ukhtilmuslima, aayadaas haddaad dabaqdid ood xijaabka islaamiga ilaalisid, Allah wuxuu ku siinayaa adduunka iyo aakhirada liibaan, sacaadat addunyaa waalaakhira bou Rabbi ku siin subxaanahu wa tacaala. Qalbigaaga ayuu iftiinin, albaabka cilmiga ayuu kuu furin oo kuu fududayn, iyo iimaanka iyo garashada Alleh iyo axkaamta diinta islaamkaoo idil. Waxaa lagugu arsuqayaa oo lagu waafajinayaa raacidda nabiga. Wuxuu Alle xoojinayaa oo adkaynayaa caqligaaga, garashadaada iyo dareenkaagaoo idil. Wuxuu Alla kaa saarayaa shahawaadka mugdigooda, jahliga, baadida, khaflada iyo diinka jeesadka, yani arrinta hurdada noocaasa ayaa lagaa saarin. Wuxuu Rabbi ku siinayaa daacadu inay kuu sahlanaato, qalbigaaga xaqa inuu u fududaado, carabkaaga mar walba inuu jecel yahay Ilaah dikrigiisa iyo kelimada tawxiidka. Waxaana Rabbi ka dhigayaa xaaladaada marka cimrigaaga kuugu dambeeya inuu Rabbi nafta kaaga qaado wax kelimada tawxiidka ka mida oo janno lagu gelayo, sida soonkoo kale, salaadoo kale, sadaqadoo kale, ama kelimada tawxiidka adoo ku dhawaaqaya oo ka run sheegaya. Sidaas ayuu Rabbi ku siin subxaanahu wa tacaala. Haddaba ukhtilmuslima, waa inaad ogaataa ruuxa iyo qalbiga waxa yacni ruuxda iyo qalbiga waxa cunto u ah oo lagu nafaqeeyaa waa Rabbi garashadiisa, waa Rabbi rumayntiisa, waa Rabbi oo la jeclaado, amarkiisa wax walba laga hormariyo, cabsida Alle, nicmada Alloo la rijeeyo, Rabbi khayrna laga rijeeyo, cadaabkiisana laga boqo. Waxaa kaloo qalbiga u noqda ruux, yani iimaan, yani cunto u noqda ruuxda iyo qalbiga waa cibaadada Alleh oo ah salaada, sadaqada, soonka, dikriga alloo la badiyo, ducada, istikfaarta, akhriska Qur-aanka, iyo dadka khayr kale oo lala fadhiisto, iyo dadka ashraarta oo khayr ka daran oo laga durgo, ee wanaagga keliya lagu dadaalo. Ee marka dadka wanaaggaa gaara oo liibaantaa u shaqeeya oo calooshooda ku yani mar walbaba ku badiya dikriga Alleh, ilaa caloosha cuntay u noqonaysaa cibaadadu. Taas in la helo ayaa la doonin. Arrinka asagaa ku dadaal, waayo Allah waxau yidhi: qad aflaxa man zakaaha. Waxaa xaqiiqo ah qofkii naftiisa iimaan iyo camal saalixa iyo wanaagga ku dadaalkiisa ku dahiray oo ku nadiifiyey inuu liibaanay. Allah aayad kale wuxuu ku yidhi: qad aflaxa man tazakaa. Xaqiiqadu waxa weeye qofkii isdahiray oo Rabbi u dukado, u cibaadaystay, kaasuu waa liibaanay, waa liibaanay. Wuxuu ku liibaanay adduunka iyo aakhirada. Wuxuu ku liibaanay inuu tegi doono meel aan ilu arkin, dhegu aysan maqlin, qalbi bani aadam uusan suuraysan karin, waa jannadii Alle ah. Ukhtilmuslima, Rabbigaa ka boqo oo qalbigaaga nafaqadiisa sii, ruuxdaada nafaqadeeda sii, cibaadada Alle iyo iimaanka weeye kula dadaal. Markaa ka gadaal jirkaaga nafaqadiisa sii, daacada Alle aad u xoogawdida wixii aad helin kartid. Xaaraan ha cunin ee wax xalaal ah ku quudo. Waxaana cuntada u cuntaa Alla daacadiisa aad ku gudatid. Nicmo Alla weeye inta cuntid oo ku xoogowdid aad Alle uga shukridid, Rabbiga aad ku caabudid, soonka aad kula timaadid, diinta aad ugu shaqaysid. Laakiin ha cunin borotiin iyo fitamiin aad ka heshid iyo qofku waa caatayaan lagu odhanin. Saa ha u cunin ee waxaad u cuntaa: Rabbiyow, nicmadatan aad isiiday, luqmadan qaataba waxaad iiga dhigtaa mid aan ugu xoogaado diintaada oon ugu shaqayn karon ku fahmo, ee mid qalbigaygu ku engego ha ka dhigin. Sidaas inaad tidhaahda ayaa lagaa doonayaa. Aakhiru zaman ayaan ku noolnahay iyo waqti dhib badan oo ay dadku ku sifoobeen saddexdii sifow nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam dadkaa lagu halaagaa. Saddexdaas sifo qof aan ku sifoobin bani aadamka waa in yar oo Rabbi u naxariistay oo aan badnayn ee faraha ku tirsanta. Sifooyinkuna waxay kala ahaayeen bakhiilnimo la adeeco iyo hawadoo la raaco iyo qofkoo ra'yigiisa iyo sharaftiisa la yaaba. Markaa ka gadaal haddana adduunkoo la doorto ayaa soo raacaya, aakhirana la iloobo. Haddaba ukhtilmuslima, ogaaw Alla inuu yidhi: waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waalaakhiro ayadaa khayr badan, ayadaa baaqi ahaansho badan, wax la doorto ayadaa leh. Adinkuna adduunkiibaad doorateen, adinkuna dullibaad usii ordaydaan. War muslimiintow, lama ogola ee Rabbi ka cabsada oo diinta ilaaliya. Ukhtilmuslima, ahaw gabar mutaxajibada oo xijaaban, ahaw mid asturan, ahaw mid dhowrsan oo cafiifad ah, ahaw mid fartoontay Alla awaamirtiisa, ahaw mid ku dayata sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ahaw mid diinta isu taagta ee wax walbee xun ka tagta, ahaw mid aan xaaraanta weligeed u dhowaan, ahaw mid aan laga weyn diinta islaamka waajibaadkeedoo idil. Ukhtilmuslima, ogow adduunyadu waa mataac qaliil ah.
Sidaa darteed ha ku kadsoomin, hana jeclaanin, mataac qaliila weeye. Dadka ku raaxaysta ma'wigoodu waa jahanabow Alla yidhi, gogolna waxaa u baasle jahanaba. Adduunka waa daartii wax laga tabcanayay, waa daartii imtixaanka, waa daartii qurunka, waa daartii kadada, waa daartii dhibaatada, waa daartii shaqada, waa daartii camalka, waa daartii beera tabcashada. Aakhiraduna waa daartii raaxada ama dhibaatada midda ugu adag. Marka daartan ka tabco aad aakhira raaxaysatide. Ha ku kadsoomin adduunyada dhalaalkeeda iyo muuqaalkeeda. Dadka gawaarida dhaadheer ee dabacsan ku soconaya, guryaha albaabadooda isfuraan gelaya, sariiraha iska lugaynaya ku seexanaya, cuntada birimo iyo sugunto iyo teerso u cuna, dhaldhalaalkooda ha u jeedin. Allaa yidhi mataacun qaliil weeye, dibadeedna ma'wigoodu jahanabo weeye. Dadka waxaas Ilaah ka dhigtay isna yidhi raaxaad ku jirtaan, dadka noocaasa ha jeclaanin waddadooda. Saad u dhididay u dhididaan, saad madaxa kuu xanuunaa madaxu u xanuunaa, hurdada aad seexata mid ka macaan ma seexdaan, cuntada la cunaa haba macaan badnaatay si iyagu cunayaan, midda aad cunto sida loo saxarooday tooda u saxarootaan, dharka qurxoon oo aad arkaysid sida kaagu u wasaqoodaa u wasaqaysto baa kaagu yani kaagu u wasaqaystaa kooda u wasaqaystaa, yacni wax sharafa ma jiraan. Gawaarida aad arkaysid quruxda badan leh sidaad adugu u lugaydaa mararka gabal looga lugeeya oo lugtaa ka banjarta, weliba riixid bay ku kalliftaa. Marka ha isku dayin dhaldhalaalka noocaas inuu ku sirto, khaymo malahan adduunka kan. Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Qabriga ha iloobin iyo baaliyoobidda, qabriga ha iloobin iyo in aboor ku cuni doono, qabriga ha iloobin iyo meesha qaboodida badan leh, qabriga ha iloobin iyo quruxda adduunka lagu leeyay inay tegi doonto ee adoo qaawan Alla lagu harkeeni doono. Arrinkaas weligaa ha halmaamin, ka feker adduunka kana haysa siinin. Ukhtilmuslima, Rabbigaa ka cabso oo Rabbiga u toobakeen. Ayatuha almuslima tuubi ila Allah, Rabbiga u toobakeen oo xaaraanta ka laabo. Ittaqi Allah fii kulli makaanin kunt, makaan alla makaankaad ahaatidna Rabbigaa ka cabso. Ukhtilmuslima, waxaa cajiib badan oo layaab badan axad alla yaqaana inuu amarkiisu xaq yahay oon adeecaynin. Waxaa layaab badan oo aada u cajiib badan qofka dadka ka sariiganaya oon alle ka sariiganaynin. Ukhtilmuslima, waxaa la yaab badan qofka xaaraan gelaya oo u bareeraya inuu xaaraan galo, ogna alle inuu eegayo fiirsanayo. Qofkaas waa yaab badan yahay. Waxaa yaab badan ukhtilmuslima qofka rabbigii oqoonsada markuu jirado oo dhib soo gaaro ama u baahdo, markuu caafimaadka qabo ama cuntada cunayana alle aan garanaynin. Waxaa yaab badan qofka u malaynaya qiyaama inay fog tahay, inay fog tahay u malaynaya, geeridu inay ka durugsan tahay, axbaabtiisii iyo dadkuu jeclay ay dhammaadeen. Qiyaamada marka la tagana asaga iyo intuu jeclay aysan is arkayn oo la kala xijaabayo, oo qof walba oo qofka kale oo ka cararay, fala ansaaba baynahum ay tahay, isu nasab sheegasho iyo isu su'aalid inaysan maalintaa jirin. Ukhtilmuslima, ucbud illaha tacaala walaa tushrik bihi shay-a. Rabbiga ku khalqay caabud, waxna Allaha la wadaajinin. Xumaan markay kaa dhacdo wanaag la imaad, akhlaaqdaadana wanaaji. Ukhtilmuslima, carabkaaga hano, gurgaagu waasaxa kuu noqdo, dembiga aad gashidna ku ooy oo ka qoomamay oo Rabbigaa ka dalab inuu kuu dhaafo. Ukhtilmuslima, Allah caabud sidii adigoo arkayoo kale, naftaada mawd ku xisaab, marna ha ugu sheekaynin nolol wax la yidhaah. Ukhtilmuslima, axad muslimiinta kamida ha dhibin, wax lagaa xarimayna ha samaynin. Ukhtilmuslima, qabriga iyo waxa ka dambeeya ka feker, qabriga iyo maalinta xisaabkana u diyaar garow oo wax ku anfaca diyaar garayso. Ukhtilmuslima, waxaad ku fekertaa maalintuu Alla yidhi yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalin aan ilmo iyo xoolo iyo wiilal aysan waxba anfacayn ilaa qalbi saliima oo ka nabadgalay shirki iyo xaqdi iyo kibir iyo xumaan qof Alla ula yimaada maahane. Maalintaas ayada ah ka feker oo ka fiirso, way ku sugaysaahe, waadna tegi doontaahe. Wixii maalintaa ku anfacaya la imaado waa wax habboone. Ukhtilmuslima, aqri kitaabka Rabbilcaalamiin uu soo dejiyey, ku camal fal waxaa ku sugan. Kitaabku qofka qaata wuu u shafeecaa, shafeecadiisana Alla wuu aqbalaa. Kitaabka qofka raaca jannaduu u hogaamiyaa, qofka ka tagana naartuu u jiidaa. Ee Rabbigaa ka cabsoo, yaan kitaabku naarta kuu jiidin ee sow jannada kuugu jiidin ay ka shaqay. Ukhtilmuslima, ha ka quusanin naxariista Alleh, fa ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Alleh dadka muxsiniinta ee wanaagga sameeya way u dhowdahay. Ha ka baqanin axad aan Allah ahayn, Allah kuu gargaaraya, Allah ku ilaalinaya, Allah ku xifdinaya oo ku dhowraya.
Allah ku wanaajinaya haddaad awaamirtiisa dabaqdid, haddaad nabigiisa raacdid sala allahu calayh wasalam, haddaad geerida iyo qabriga xasuusatid, haddaad muslimiinta nabadgelisid, haddaad jirkaaga wixii lagaa xarimay ka dhowrtid, Allah ku ilaalinaya oo ku badbaadinaya. Esow badbaado Allah iyo wanaag dooni maysid. Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala, oo si walba waa inaad diinta u ilaalisaa. Ukhtilmuslima, waa inaad dhimataa adigoo islaamnimada ku sugan oo aadan maalina diinta ka weecanin. Ukhtilmuslima, waa inaad ogaataa rasuulka sala allahu calayh wasalam marka lagu yidhi maxaan ku dhagaa shareecada islaamka, inuu ku yidhi ninkii weydiiyey carabkaagu you ka suulin dikriga Alle inuu ku qoyan yahay iyo diinta ilaalinteeda. Sidaas ayuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Allah ayaan weydiisanaynaa xaqa inuu nagu sugo, diintana ou nagu dhowro, dad wanaagga ilaaliyana ou naga dhigo. Haddaba ukhtilmuslima, haddaad dhegaysatid dardaarankaa, ilaali oo walaalahaaga islaamkaa waa inaad gaarsiidaa, wanaaggana u sheegtaa, mar walbana aad walaalaha khayrka u dardaarantaa, sababna aad ugu noqotaa dadka walaalaha ah wanaagga adugu qaado oo ku dhaqan, walaalahaaga kala gaarsii, wanaaggana u sheeg, weligaana ka cabso waxa Rabbi ka caroonaya subxaanahu wa tacaala. Weligaa ka baq waxa Rabbi ka caroonayo. Waxaad ku fakertaa xadiidkuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ummadayda kulligeed jannaday gelayaan, dadka jannada gelitaankeeda diida ma ahane. Rasuulka marka lagu yidhi yaa diiday, wuxuu yidhi qofkii aniga i adeecaa jannada wou gelin, kii aniga i caasiyaana jannada gelitaankeeda diidiye. Rasuulka sala allahu calayh wasalam baatilka iyo xaqa ayuu kala caddeeyey. Kan raacaa baatilka ayuu ka baxay, wou badbaadayaa, beledka naartana Rabbi kuma ridayo. Kan asaga khilaafaa wuu bi'i doonaa, barakada ayuu Rabbi ka qaadi doonaa barta adduunya.